Taliyo ilaysaaniye, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Halkan marka waxaan ka geli doonaa unitkeeni lixaad. Unitkan waxaan ku baran doonaa sidee baa waxa weeyaan hal abuurkayga u siyaadin karaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, hal abuurku ma aha keliya wax Ilaahay ku siiyey oo waa wax la kobcin karo. Waxaa jira marka dad badan oo aaminsan amaba yiraahdaan, "Anigu ma ihi qof hal abuur leh, sidee baan hal abuurkayga u kobcin karaa?" Haddii fikirkaas aad aaminsanayd, maanta iska ilow. Hal abuurku waa sida muruqa ku jira jirkaaga, waa waxaa kobcin karto. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad la timaadid dadaal si waxa weeyaan uu u kobco. Qodobka labaad waxa weeyaan in aad baratid waxyaabo cusub, wax cusubna daawatid, buugaag ama wax cusub aadan akhrisid oo la xiriira graphic designka. Taasi waa wadada keliya hal abuurkaaga aad ku kobcin kartid. Waana muhiim in waxyaabo cusubba aad naftaada amaba maskaxdaada kusoo dartid. Marka waxaa jira meelo badan oo laga daawan karo waxyaabaha graphic designka, ay ka mid tahay Behance-iga, Pinterestiga. Meelahaas raadi, ka daawo si hal abuurkaagu u noqdo mid kobcaya. Sidoo kale waxaa jira buugaag badan oo laga qoray arrimaha graphic designka, ayagana akhri si hal abuurkaagu u noqdo mid kobcaya. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, kulama aa wax practice garaysid oo kulama creativity-gaaga ama hal abuurkaaga uu kobcayo. Marka naftaada challenge garee. Hal bil gudaheed haddii waxa weeyaan aa maalinba wax samaysid, waa 30 beri. 30-kaa beri waxa weeyaan meel fiican ayaa soo istaagaysaa. Marka challenge la imow, waxa weeyaan wax badan isku day, wax cusub create garee. Practice-ku waa muhiim marka la joogo hal abuur waxa weeyaan qofka inuu kobco. Qodobka afaraad ee muhiimka waxa weeyaan connect with the world. Creativity-gu wuxuu imaadaa marka uu interaction ka jiro oo yacni aad la falgeshid naftaada wax ka baxsan. Waa inaad wax la xiriirtid dadyaabo badan oo arrimaha graphic design-ka ku fiican, dadyaabo badan oo maqaalo ka qora barnaamijyada graphic design-ka, dadyaabo badan oo wax ka diyaariyo, contentiyo ka sameeya arrimaha graphic design-ka. Waa inaa waxa weeyaan la xiriirtid, wax cusub ka raadisid si waxa weeyaan hal abuurkaaga ama wax cusub aad u heshid. Qodobka shanaad waxa weeyaan rest and free time are also part of the creative process. Maadaama maskaxdu ay soo qabatay afar qodob oo waaweyn, hadda waxay u muuqataa mid daalan aanan waxba qaban karin. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad nasatid oo seexatid si maskaxdu ay noqoto mid fresh ah. Waxaadna ogaataa hal abuurka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa marka maskaxdu ay tahay mid fresh ah. Marka isku day in maskaxdu waxa weeyaan buuqa ku jira aad ka saartid, jimicsi samaysid, nasiino siisid si waxa weeyaan hal abuur cusub ay create gareyn karto. Isku day marka, waana qodob muhiim. Afartan shantan qodob haddii waxa weeyaan aad samaysid, waxaad samayn doontaa ama waxa weeyaan hal abuurkaagu wuxuu noqonayaa mid kobcaya. Marka cashirkan waa cashirka ugu yar aan dhihi karaa, sidoo kalena waa cashirka ugu faa'iidada badan. Ilaa dhamaadka marka haddii aad nala joogtay, subscribe garee. Sidoo kale ilaa hadda haddaadan cashirka helinna, kusoo biir Telegramkeena si aad u heshid cashirkan oo dhammaystiran. Unitka xiga ayaa noo ballan ah.